Maraykankii gobolka Awdal ayaa maanta u dareeraya shirweyne ay qabsaneen, ayooga ay ka tashanayaan.
Ayaanlo, markaad tiraahdo Maraykankii, bal hadda noo macnee saan anigiyo dadkuba kuula fahno.
Maraykanku waxa weeye beelweynta reer Axmed, waa nimankii magaaladan joogna u dambaabaya inta Ilaahay ka sokaysa. Arri iyo Maxamed Cali siyaasad xumada ka timiday ayaa keentay in shirar loo dareero.
Ayaanla Siciid Khaliifow, soo dhawow. Waxaad maanta nagu soo booqatay warbaahinta Cishqi TV xafiiska ay ku leedahay magaalada Boorama. Maxaad noo wadaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan wadaa howlo badan oo gobolka ka jira, howlahaasoo baryahan shirarkii gobolkaa batay, beeluhu ay shirarka qabsanayeen. Maanta waxaa shirweyne u dareerayaa Maraykankii gobolka Awdal ayaa maanta u dareerayaa shirweyne ay qabsanayaan, ayooga ay ka tashanayaan.
Ayaanlo, markaad tiraahdo Maraykankii, bal hadda noo macnee saan anigiyo dadkuba kuula fahno.
Maraykanku waxa weeye beelweynta reer Axmed ama Jibriilisba Maraykan weeye. Waa nimankii magaaladan joogna u dambaabaya inta Ilaahay ka sokaysa. Habase ahaatee maanta nimankaa in badan baa lagu kari waayey. Waar shira, waar hadla, waar isku yimaada, kala qaybqaybsan iyo dad la kala qaybiye iyo waa anigii shir jaraa'idoo la qabtay oo odhan jiray waa saylad nimankaasi oo saylad xoolahooda codkooda laga iibsadaa. Wixii maanta meel baa lagu wada daadiyey. Hadday siyaasad tahay iyo hadday ayahooga tahayba, maanta waxbay iska weydiinayaan. Maantunbay hagaagtaan leeyahay anigu. Maanta sidii loo baahnaaba u dhacday. Rag badan oo bahasha ku fashilmay oo siyaasadda oo ordayey oo aan u haysanba cid kaleba inay jirto oo iloobayba raggan meesha maanta shiraya waxay ahaayeen ayaan leenahay maanta ayihiina ka tashada inaguna. Markaa godkii biyaa usoo galay, biyo maadaama biyo usoo galeen, waxaa la isweydiiye beeshaa Maxad Casuunba iyaguna dhiman oo shir ku dhawaaqo oo dareera. Qoladii Muusafiin way shirtay, beelweyntii Muusafiin waxaa maantana waa reer Axmed. Quwadihii waddankan lagu tuhumayeyba maantuunbay istabeen. Waxaana keentay siyaasad xumada xisbiga Waddani ayaa keentay in shirarka intaa leeg la galo. Arri iyo Maxamed Cali siyaasad xumada ka timiday ayaa keentay in shirar loo dareero. Markaa shirbeeleed baa layskugu iman doonaa bay ila tahay tani, inay shantaasana sidaa ku soconayn ayay ila taho shirbeeleed layskugu iman doono. Isaaqna waa sidaas leeg, waa inala mid dee beesha dhexena. Markaa waxaan leeyahay shirkaa waan taageersannahay, waan aaminsannahay, midhihii ka soo baxana waa la fulin doonaa hadduu Ilaahay dhaha. Haa.
Waad mahadsanta.
Ay, adaa mudan.